Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow BBC da. Bal ugu horeyn waxaad nooga warantaa maanta wixii maxkamadda ka dhacay.
Horta maanta wixii maxkamadda ka dhacay waa waxaan iska garanayay oon iska hubay inay sidaa ay u dhacso, leanno wax dhibaataan gaadhsiistay maynan jirin. Maanta waa guul wey, 100%. Arrimihii oo dhan waan ku guuleystay, alxamdulilah.
Eedaha lagugu haystay haddaad wax nooga sheegto.
Wallahi aad bay u fara badan yihiin. Waxa weeye lix toddoba dowladood yaanu maxkamaduhu ay ka socdeen, min Hong Kong, Singapore, Dubai, Paris, Jabuuti iyo London iyo arrimuhu ka socdeen dhowr maxkamadood, oo weliba waxa kaaga darani waxay ku socdeen xeerka Jabuuti oo weliba tii Faransiiska lagu daray, oo ku saabsan criminal court iyo commercial court iyo civil wax la yidhaahdo, oo ku saabsan yani wixii shaqaalaha dowladda u shaqeeya ha iyo oo weliba lagu sameynayay maxkamadda Ingiriiska.
maxkamada ganacsi iyo
Kolkaana waxaasoo dhan adana af Ingiliisi lagu soo tarjumo oo expertise loo dalbado. Waxa weeye arrintani waa arrin aada iyo aad weligeed taariikhda Ingiliiska may soo marin qadiyad sidan oo kale ah, yani maxkamad qof, yani dowlad dhan oo la timaada 24 claims mise qodob oo wax walba ku jiray, yani waxay ka iloobeen maynan jirin, waxay ku saabsaneed yani waxlayaal fara badan.
Lunsi lacageed, musuq maasuq.
Waxaasoo dhan, ha, musuq maasuq iyo qof yani dalkiisa khaayinay oo yani ka faa'iidaystay, oo arrintaasoo dhan yani gebi way ku khasaareen. Maanta guul weeyi. Kolkaa guushana waxaan leeyahay tayda umaaha. Waxaan doonaa inaan si fiican aan u hambaleeyo xaaskayga iyo caruurtayda iyo familiga, dadkii la soo daalay afartaas sannadood aanu arrimahan aanu ku jirnay sii adkaaday, ee anigana ay siiyey courage, dhiirigelin, yani inaan adkaysto oon yani aan si fiican aan u wado.
Madaxii dekedaha iyo aagga xorta ah ee Jabuuti ayaad ahayd in muddo ah, laakiin dacwadan lagugu soo oogay waxay la xiriirtaa in musuq maasuq aad ku lug lahayd, si qaldan aad u isticmaashay dakligii ama lacagihii qaranka. Markaad eegto marka eedaas lagu soo jeediyey, dad badan waxay isweydiin karaan, soo maha, haddii Boore intaasoo milyan, boqolaal milyan uu leeyahay, sidee shaksiyan u hanan karaa waxaasoo lacag?
Horta waxa weeye anigu ma maamuli jirin sidana moodeysin inaan anigu aan yani aan dekeda aan maamuli jiray. Maamulka waxa weeye yani haddaa investment aad samaysid iminka tan oo kale, ma waxaan ku siinayaa example. Waxaa jira sharikado 10 malyan mise 15 malyan oo dollar aa gelisay 15 sannadood horteed, oo maanta qiimahoodu sare u kacay oo noqon kara meelaha 70 malyan. Kolka businessku waxa weeye ma aha baayac mushtarigii caadiga ee wax la iibinayay, dib inta loo soo iibsaday la iibinayay. Investmentkan anigu sameeyo waxa weye waa long term, waa infrastructure investment. Waxa weeye yani Jabuuti umaahina, adduunyada oo dhan baanu ka shaqeynaa. Intaa in ka badanna waanu heli karnaa haddii uu qofku yani si daacada u shaqeysanayo, maskax leeyahay.
Maxaad is leedahay marka haddaad qiyaasto adiga hantida lagaa xayiray? Waxaa lagu qiyaasayey 137 milyan oo dollar, laakiin guud ahaan hantidaada intee lagu qiyaasi karaa mid kale?
Wallahi imika maan xisaabin. Waxaan ka welwalayey ay igu xayireen afartaas sannadood ay waktiga iga lumiyeen, laakiin kolleyba rajo badan baanu leenahay inaan imika kalsoonidii dadkii aan la shaqeynayey iyo bananka London iyo adduunyada ku xidhan oo dhan. Arrintan maxkamadda waxay hameyn doontaa wax fara badan, wax badan ay awal ay ka yar cabsoonayeen iyay imika dib u meeri doontaa, iyo magacii xumaa ee dowladda Jabuuti aniga meel walba igu cambaareynaysay ee beenta iga sheegaysay. Waxaasoo dhan ba iyay ila tahay inay haddeed ay noqonayso yani wax la dhaafay oo history ah. Albaabyo badan baa furmi doonaa insha Allah, shaqaduna way sii adkaan doontaa.
Laakiin maxaad is leedahay way xigi doonaan hadda oo aad ku guulaysatay dacwadan oo la xiriira dhinaca musuq maasuqa?
Toddobaad baan yar seexan doonaa, kolkaana dib baan u bilaabay waxaan qaban lahaa oo dhan.
Waxaan ognahay kahor intaanay dacwadahan bilaaban inaad siyaasadda gashay oo mucaaradka ka tirsanayd, inaad hadda kahor isu soo sharaxday madaxtinimada. Markan maxaad is leedahay dhinacii siyaasadda bal ka war?
Siyaasaddu waxa weeye, anigu waxay la tahay kulleyba waa la socotaan, haddaa la socotinayna Jabuuti waxaa dhibaato weyn baa ka taagan.
Guud ahaan sidaan ognahay dacwaddan muddo dheer ayay soo socotay, dhowr sano. Maanta ayay soo gabagabowday iyadoo eedo badan oo kala duwan lagu soo jeediyey, musuq maasuq, argagixisnimo, lunsasho lacageed iyo wixii lamida. Dhammaanse maanta aad ka madax banaan tahay. Ma is leedahay waa markii ugu dambeysay oo dacwad kale oo musuq maasuq iyo la xiriira dhinaca kale kaagama iman doono?
Wallahi waxay la tahay inay quusteen bay la tahay, laakiin hadday rabaan inay dib u bilaabaan diyaar baan nahay. Shaqo kaleba iminka arrintan aad baan u bartay, waxaan arkayaana inay tahay inay sharaf uun aniga ii biirinayso. Maantana waxaan leeyahay dadkii beenta loo sheegay meel walba telefisyoonka Jabuuti iyo raadiyoga Jabuuti iyo joornaalada Jabuuti laygu cambaareynayay toddobayaal dan ay programyo ay wadeen, waxaan leeyahay arrintaas haddeed waxaan leeyahay ka bogsada arrintaasi inay been tahay. Waa aragteen xukunka Ingiliiska inaa haddeed iska aqbashiin oo dee runtu waxa weeye qofku wuxuu yahay buu yahay. Aniguna alxamdulilah magacayga kol horeba waan ku dagaaltamayay, iminkana diyaar baanahay qofkii isku dhowaada inay magacayga kharibaan mise ay ii geystaan yani xumaan iyo dembi aanan gelin, kol walba diyaar baan ahay inaan isdaafaco, laakiin hadda waan nasanayaa bay la tahay in toddobaad ah.